Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan walaalaha Somali Community Foundation dal iyo dabad meel walba ay joogaan. Galabta halkan waxaan isugu nimid xalfad aan u dhigayno, maxay aheeto, baabuurka ay nolo hadiyadda oo nala siiyey oo ayna siiyeen walaalaha muslimiinta Somali Community Foundation. Waxaan kaloo rabnaa oon halkan isugu nimid macnaha qalab oo maxay aheeto aan rabno inaan ku wareejino gabadha dhakhtaradda Nuurto Gurow oo umulisada ah. Haddana waxaan joognaa waa kiliinigii walaalaha masaakiinta taakuleeya oo hadda soo dhiibay qalabkan oo maxay aheeto dhiigaga iyo sokorta iyo wax lagu baaro. Baabuurka kuwa soo gaday, kuwii hore kii soo gaday, kulligood waan u mahad celinaynaa, waanan u ducaynaynaa ilaa Ilaahay meeshay ka soo bixiyeen bedelkeedoo khayr qaba uu Ilaahay siiyo. Shaqadii inay kala socoto. Haddana waxaan rabnaa sidii iyo si ka fiican inay noogu socoto, insha Allah, Ilaahay idankiisa. Somali TV iyagana aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa, wiilasheenna, wiilka walaalkeena oo ka yimid oo wiilkeenna ah oo hadda agaasimaha noo jooga oo safarka ku yimidna aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Kolley waad aragteen hawsha uu qabtay labada beriyo uu joogo, sababtoy tahay shaloo dhan wuxuu wareegaya meelihii muhiibka ahaa oo qarniga ahaa oo Baraawe dhulka qarniga ahaa ayuu shaloo dhan uu jiray oo soo waxaynayay. Haddana waxaan tusaynaa meelo badan oo u dhiman. Shaqada uu wadana waa mid aan aad iyo aad ugu mahad celinayno.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Ee dhammaan walaalaha muslimiinta ee daafaha caalamka meel kasta aad kaga sugan tihiin dhammaantiin, mar labaad waxaan idinku salaamayaa salaanta qiimaha iyo qaayaha badan ee Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Ama bacda salaam, anigoo ku hadlaya magaca hay-adda Somali Community Foundation iyo magacayga, maanta xafladan oo aanu isugu nimid waa xafladdii ku saabsanayd alaab wareejintii amase qalabkii wax lagu baari lahaa oo aan ku wareejin rabno Doctoresa Nuurta Gurow Nuur, inaan ku wareejino alaabtaas. Iyo midda labaad, waxaan isugu nimid meesha inaynu ka caddayno baabuurkii oo aan hore u wadan jirnay Somali Community Foundation inuu ciladaystay, haddana walaalaha muslimiinta ay noogu bedeleen baabuur kale, baabuurkaas oo hadda aan idin tusi doonno asagana insha Allahu tacaala. Waxaa ka qayb qaatay baabuurkaas gadistiisa walaalaha oo muslimiinta ee ku kala nool dibadaha. Lambar 1 ee Maadini Mukhtaar oo ugu deeqday $300, Jeylani Mubidi oo ugu deeqay $250, Sheekh Nuur oo ugu deeqay $250, Cabdulqaadir Jarmal oo ugu deeqay $150, Xaaji Shamcuun oo ugu deeqay $100, Faatima Sheekh Cadey oo ugu deeqday $200, Faysal Ikar oo ugu deeqay $100, Cabdi Gaani Cabdulle oo ugu deeqay $100, Khadiija Axmed Sheegow oo ugu deeqday $50, Naasir Cumar oo ugu deeqay $200, Qaali Gaani Cabdulle oo ugu deeqday $50, Safiyo Kabiri Abusheegow oo ugu deeqday $80, Axmed iyo Fartuun oo ugu deeqay $100, mar labaad Xaaji Mayin Shamcuun oo ugu deeqay $20, aabbo Soomaaliyeed oo xabilaada baxshay oo $80 ugu deeqay. Waxaanu leenahay dadkii ka qayb qaatay, lacag ayaa dhiman hadda oo gaaraysa $200 ayaa ka dhiman lacagta baabuurka. Waxaanu leenahay inta ka qayb qaadatay ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin Allah subxaanahu wa tacaala Allah idinka siiyo biidni Illaahi alkariim. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. إلهي waxaan idinkaga baryaynaa idinka oo aad oo shacabkiina aad hiil iyo hoob aad garab taagan tihiin, baabuurkanna oo lacag la'aan lagu qaadi doono qof kasta oo xanuunsan oo ku nool degmada Baraawe. Qof kasta oo xanuunsan wuxuu naga soo wici karaa lambarka ku qoran gaarigaas. Waa lacag la'aan, waana lagu geyn doonaa meel walba meesha uu doonayo oo cisbitaal ah ayaa lagu geyn doonaa. Marka waxaan idin leeyahay Ilaahay Jannatul Fardows oo aclaa Allah idinka waraabiyo idinka iyo familkiina. Midda kale, waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynaya ama se aan kusoo dhaweynaynaa meeshan TV-ga Som TV oo qayb weyn ka qaatay isu xiridda ama se isku keenidda bulshadan iyo hay-adda Somali Community Foundation. Waxaan idin leenahay TV-ga had iyo goor jira oo jooga ayaan idin leenahay Somali TV.
Dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa ummadda muslimiinta oo halkan kasoo qayb gashay xafladan. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gaar ahaan waxaan salaamayaa Som TV oo xafladan kasoo qayb galay, waxaan oo noo imaaday micnaha xafladaas. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum. Intii kale oo kasoo qayb gashan aaday u mahadsan yihiin xafladan. Micnaha alaabtii la igu wareejiyey, wakiilka oo igu wareejiyey alaabtii oo muddo aan u baahneen, run ahaantii oo waxyaabo badan aan uga baahneen, habeennimo aan u baahanay, maro badan aan u baahanay, gabar faala iyadoo la keenay oo micnaha dhiig la-aan ah, aad ogaan karin micnaha dhiig la-aan miyaa qoftaan, dhiigeeda siduu yahay aadan kala sheegi karin, oon haysan qalabkii.
Oo maxay ahayd marmarka qaar aan magaalada geynayna, marmarka qaar aan maxay ahayd aan inta meel aan geyno aan soo cabiri jirnay, aan markaas jeeg kusoo sameyn jirnay, aan soo celin jirnay. Meeshaan aad ayaa looga baahnaay, maadaama dadkii hadeer keenana waxaan leenahay waa mahadsantihiin, Ilaahay maalinta qiyaamaha idinka abaalmariyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Somali Community Foundation dhammaantiin waa idin salaamaya inta meesha ku wada jirto. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa inta soo baxsatay lacagihii oo lagu deeqay gaarigii oo lagu deeqi lahaa masaakiintii loogu talagalay oo lagu geeyay caafimaadyada, iyo dadkii soo baxsaday shaybaaradii oo lagu baarayay dhiigaga oo kala dubnaa. Dhammaantiin aad ayaa u mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay meeshaa kasoo bixiseen bedel khayr qabta Ilaahay idinkugu bedelo insha Allah. Waan idin salaamaya inta oo intaas oo samaysatay. Halkan waxaan ku salaamayaa Som TV oo ayagana maasha Allah oo maanta howl fiican noo qabteen. Ayagana waxaan leeyahay waa salaamantihiin, kameramaanka iyo wakiilada kulli waa salaamaya insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Somali Community Foundation waa idin salaamayaa inta ku jirto. Intii haween u tahay waan leeyahay haween wacan, intii maalin u tahay waan leeyahay maalin wacan, maasha Allah. Intii sadaqada soo dhiibatay gaariga lagu gadana sadaqa jaariya Allah ugu dhigo, maasha Allah. Baabuurna midkan uu horeeyo, mid kale baa jiro oo dhammaaday oo sidii looga shaqeynaya looga caawinayay magaalada degmada Baraawe iyo nawaaxigeeda oo dadka ku xanuunsan sida loogu gurmudo mar kasta. Dadkii soo baxsadan midkan iyo midkan iyo mid lamid ah waxaan leeyahay sadaqa jaari Allah ugu dhigo. Som TV idinkana waa idin soo dhaweynaya, welcome. Shaqada nala daadinaysiin walaalihiina oo noo soo gurmudeen, wax qabasho wacan, shaqo wacan baan idin leeyahay.
Waxaan halkan ka salaamayaa Somali Community for Foundation. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta islaamkaan idinkugu salaamayaa. Walaalayaal, aad iyo aad ugu mahadsantihiin macnaha tixgelinta aad u tixgeliseen masaakiinta iyo dadka shacabka dhibaataysan, hadba gaar u dhibaataysan, daawooyin u dhibaataysan. Tixgelinta aad tixgeliseen walaalayaal, aad ugu mahadsantihiin. Jazaaka Allahu khayran wajazaa, Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Waxaan idin leeyahay macnaha hasha leyliga ah markay ordayso jeedalka horaa loogu sii dhuftaa. Dadaalkiina dadaalku sii dara insha Allah. Khayr far badanaa idin rajaynaya insha Allah biidni Illahi alkariim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa kan qolka jiifka, waa kana meesha naagaha ay ku dhalaan. Maxay ahayd daawadina waatana halkaan noo saaran tahay, inkastoo ha daawada ay eber naga tahay. Qalabkan loo keenay maantana lagu wareejiyeyna waa kan. Blood pressureka waay kan, kana glucose waay iyo HB gii waaye. Maasha Allah, waxyaaba badan oo naga maqnay oo muhiim noo ahayaan loo keenay. Hadda alaabteena waa dhamaystiranta, laakiin daawadii ayaa naga maqan. Wax naga maqan waxaa waay hadda daawada naga maqan. Faleebooyin meelahan kasoo qaataa ani waa soo gataa, waa maxay ahayd alxamdulilah si waa laisku kaasoo haleynaa si aan wax la-aan meesha ay ku noqon darteed. Marka jiifka waa saddexdan sariiraha yaalo meesha, daahiyadana noogu xirxiran. Waxaan halahaas dhan aan macnaha aan u yeelnaa kuleelka badanaa meesha kasoo galaayo. Aan waxaan ugu dhejinay safiitooyinkan iyo daahidaha aan ku wareejinay darteed, kuleelka dartiisa waaye. Meeshana macnaha daahana noo dhexeeyo, haddii markii oo ay naag dhalaysana daahanaan ku xiraa. Markay ay naag foolanayso, dadka oo bukaanka la joogaha ahna halkan kale iska fadhiisanayaan, daahaas ayaa noo dhexeeya annagana. Markay dhashay naagta sariirahan saddex sariiraa noo yaalo. Waxaan u baahanahay waxaa waaye hadda kuleelka laamiyeerigan kor eber waaye. Laamiyeerigan kor waxaa waaye kuleel badanaa jiro, waa kulul yahay, adi dhibaatooyin badanaa iska jiraan. Marka insha Allah qalabkiina waa eber waaye. Markaan qalabka waxaa lagu shaqeynaya muddo 2 sanaa lagu shaqeynaya qalabka. Qalabkan hadda markaan iyo ka bacdi waxaa waaye niil waaye. Qalabkii qalab intaas lagu shaqeynayo waaye. Qalab halahaas lagu shaqeynayo wuxuu taraayo ma lahan. Koley qalab aan u baahannahay hadda. Waxyaabaha aan muhiimka unahay waxaa waaye qalabkaas waaye oo deliveryga ah naagaha ku dhalayeen. Qalabkaasaan u baahannahay iyo daawooyinkaan u baahannahay iyo meeshaan in waxoogaa safiito nalaga geliyo aan u baahannahay insha Allah. Qolkaas kalena hal sariiraa taal iyadan haddii bukaan saa-id uu imaado.